Aniga fadhiima yaallo waa erayo kulkulul oo ka soo baxaya Awdal. Waxa ay qarka u saaran tahay inay ka go'do Somaliland sida ay Sool uga go'do Somaliland oo kale. Shacabka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadaan banaanbaxyo aan kala joogsi lahayn, isla markaasina ay uga soo horjeedaan barasaabka ay Somaliland u soo magacowday gobolka Awdal. Waxay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin ma ogolin Somaliland iyo Ciro waxa uu wataba. Waxa ay leeyihiin waa inaan xorowno sida ay Sool u xorowday oo kale, waa inaan carruurteenna u dhimanno si ay markaasi sharaf ugu noolaadaan, ayay ku hadaaqayaan haweenkan aad arki kartaan muuqaaladoodu. Maalmihii u dambeeyey Somaliland ayaa xidhaysay waxgaradka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanada gobolka Awdal, waxaana halkaasi ka taagan isku dhac xooggan oo markaasi sabab u ah in markaasi dad shacab ah lagu xiro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa ay haatan ku hadaaqayaan haweenkani: waxaan diyaar u nahay inaan qoryaheenna la soo baxno, aana ku dhimanno si sharaf leh, islamarkaasina carruurtannadu ay biri ugu faani karaan in markaasi aan annagu u dhimannay sida hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyaradu ay ugu dhinteen gobolka Sool, islamarkaasina haatan carruurtoodii ay ku nool yihiin sharaf. Hadalladaasi ayaa ka soo baxay Awdal, islamarkaasina aan u fiicnayn dhagaha maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxa uu wadaa xirxiritaan markaasi uu xirxirayo waxgaradka iyo markaasi dadka u dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal. Dad badan oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo waxgarad ayaa lagu xiray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Daawade, ila daawo muuqaalkan oo markaasi ay ku sharaxayaan dhibaatooyinka lagu hayo hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Awdal, isla markaasina haatan qarka u saaran in ay iyaguna maamul la magac baxay Awdal State ay ku dhawaaqaan, isla markaasina halkaasi ay xaruntiisu noqoto magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi lai kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya.
Dhalinyarta gobolka Awdal la mid baan farayaa. Maanta xadhig waxba inama yeelayo. Sool waad ogeydeen, 100 baa u dhintay, 100-na maanta xorriyad bay ku nool yihiin, sharaf. Ubadkeenna dambe cid lama kaftami karaan maanta haddaan u dhiman weyno.
Kana badhasaabka si degdega gobolka Awdal uga bedel, nooga bedel, nooga bedel. Halkan saddex qodob oo dhiiglaan ka hadlaya anigu maanta. Waxaan leeyahay badhasaabka marka koobaad, horta badhasaabka Awdal joogaan la hadlaya anigu. Badhasaabkow, dhallinyartayda aad xidhxidhayso, laakiinse 24 saacadood haddaad kaga bixi weydo, waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya anigoo naago hadlay, anigaba isoo doono dee dadka waa doonatay, anigana isoo doono. Kama baqda anigu, Allah baan ka baqday, ashaato kale kama baqdo. Waxaan ku leeyahay badhasaabkow, dhallinyartayda iyo dadkayga shicibkayga aad xidhxidhaysa haddaad dib u joogsan weydo, in dhafoorka lagaa toogano anoo naagi lai kaa adeegsanayan anigu toos kuu soo doonanay ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya. Weeye kale baaqa labaadee kalen diraya waxa weeye, iray shalay baa lahaa Muusa iibinaya dikadayda oon ka mudaharaaday oon waar cas ka xidhay. Maantana inaad aniga isbeddelkaad iigu balqaadaysay inaad Ciise Awdal.
Somaliland hore waxay u weysay gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa ay haatan waxaa in muddo ah halkaasi kula dagaalamayay ciidamada maamulka Somaliland, maamulkii hore ee SSC Khaatumo. Dagaal ay la galeen ciidamada Somaliland, isla markaasina dad badani ay ku naf waayeen, ayay ugu dambeyn ku guuleysteen. Haatanna waxay dhisteen maamul la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, isla markaasina waa maamul dhammaystiran oo madaxweyne leh, halkaasina si toos ah uga arrimiyo deegaanadii ay horay uga arrimi jireen maamulka Somaliland. Maxaabiis aan ka yarayn ilaa iyo 200 oo ah ciidamadii Somaliland ayay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaasoo kale Awdal ayaa haatan qarka u saaran in markaasi ay Somaliland weydo, waa haddii ay sida haatan wax ku socdaan ay ku socdaan, isla markaasina waxaa socda kacdoon shacab oo ka dhan ah Somaliland. Daawade, haddaba maxay kula tahay adiga? Awdal Somaliland ma ka go'i doontaa, mise waxa ay ku noolaa doonaan banaanbaxayaashan iyo markaasi in had iyo jeer la xirxiro waxgaradkooda? Daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, muuqaalkaa sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, kuna soo bir channelkeena Galmudug News.